Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu door kornoolana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada oo maalintii labaad ka socda xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay astaanta goobaha dalxiiska. Maamulka degmada Boosaaso oo daahfuray qorshayaal lagu horumarinayo bilicda magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Ugandha oo ka qayb galay kulan lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Haniye Hiigsi. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayna faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan, islamarkaana waxa uu shirku saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale warar hordhaca ayaa sheegaya in dooduhu ay adag yihiin oo si weyn madaxdu uga hadlayaan qodobada shirkii Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland, waxaana la sheegay inay suuragal tahay in mar kale doorasho guud doodii ahayd la soo celiyo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu shir gaara la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan inay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Ilaa maalmaha soo socda ayay socon doonaan wadaxaajoodyadan, sida ay sheegayaan ila wareedyo, waxaana la filayaa in ugu dambeyn la helo isku raac doorasho oo ay isku waafaqsan yihiin madaxda haatan ku shiraya xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay astaanta goobaha dalxiiska. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabadan ayaa ahayd xuska maalinta dalxiiska Soomaaliya ee asteynta goobaha dalxiiska dalkeena, waxaana munaasabadan lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya iyo waaxda dalxiiska ee wasaaraddaasi. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka kala socda labada gole ee baarlamanka dalka, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha dalxiiska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda muhiimaddeeda ka hadlay Farxiye Samaan Maxamed oo ah agaasimaha dalxiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya.
Sharafee noo tahay ka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska inaan maanta idinku soo dhaweyno, aana nagula dabaaldegtaan wasaaraddii barxadda wasaaradda gudaheeda maalinta dalxiiska. Dalxiiska Soomaaliya saa ogtihiin wuxuu soo maray marxalado badan. Hadda saa ujeediin isbeddelaa ku socdo. 2007-dii wuxuu ahaa wasaaraduu ahaa, kadib wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo qeyb ka noqday. Intii intaas u dhexaysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilah, caawa waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda.
Waxaan ka imid Galmudug. Waxaana caawa laga hadlaya waa dalxiiska. Laguma soo darin muuqaalkii, laakiin maadaama nala ku xanto inaan war badan nahay, annagu afka ayaan layf ugu gudubsanaynaa dalxiiska aynu leenahay. Markii aad tagto Ceelbuur oo heeskii Salaadarbi la qaado oo fardaha ugaasyada ee dixda daaqaya aad daawato oo burjikada qalabka laga sameeyo sida loo qodo aad aragto, ee aad iskugu qoofashee dabayshato, ee Ceeldheer iyo Galcad tagto, xeebta iyo idaha aad aragto, Eed ilaa Hobyo socoto.
Waxaa laydinka rabaa dadkiinaan meesha jooga iyo dadka halkan iga dhegaysanayaba intaba inaan kula dardaarmo war in looga faa'iideeyo dadku wax kale ku mashquulsan yihiin, bal inay dalxiiska ay ka shaqaystaan.
Degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka loo dalxiis tago oo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ay u dalxiis tagaan. Waxaan ka mid ahay degmooyinkii mashruucan markii la soo celiyey ugu horreeyey ee marti qaaday hindisayaashii tiimka Somtex iyo wasaaradda warfaafinta.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lasoo nooleeyo dalxiiska dalkeenna.
Iyo Soomaaliya ma tahay destination dalxiis? Jawaabtu waa haa. Soomaaliya waa destination, waxa weeye masaafo dalxiis waayo. Labaataneeyo shay oo adduunka meel kulansatay aanay jirin bay kulansatay Soomaaliya oo ay dalxiisku ku soo aadi karaan. Waxaa ka mid a meeshay ku taallo adduunka baa ugu weyn. Waxay ku taallaa goob istaraatiijig ah oo ah gatewayga laga soo galo Afrika, Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe, meel xidhiidhisa waddamada Bariga Dhexe iyo Afrika isku xidha, laba badood oo ay maraan dalxiisayaasha adduunku ku taalo, laba badood leh, badda ugu dheer Afrika leh, isla markaana laba badood oo waaweyn xidhiidhisa oo dalxiisayaal aad u badan, 20% ka badan dadka dalxiiska adduunka u socda ay maraan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Ugandha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey buug loo bixiyey Han iyo Hiigsi. Waryahayga Cabdinaasir Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kambaala nooga soo diray.
Kulankan oo lagu daahfurayay buuggan oo loogu magacdaray buugga haweenka Soomaaliyeed ee Haniyi Hiigsi, kaasi oo qortay qoraa Faaduma Cabdi Alloore, oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Jibriil Afyare, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Aqoon-yahan Maxamed Cabdikhaliif iyo Yuusuf Xasan Abgaalo, gudoomiyaha rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay kulankan, ayaa si isku mid u bogaaday qoraaga buuggan Faaduma Cabdi Alloore.
Waa buug Han iyo Hiigsi micne weyn ku fadhiya, waxaana qoray inan Soomaaliyeed oo muujinaysa han iyo hiigsi. Waxyaabaha wax lagu eego waxaa ka mida qofka marka mikrofoonka loo dhiibo ama uu qofku wax qoro, waxa la eegaa waxa uu qoraya iyo isaguma isleeyihiin. Haa, way isleeyihiin. Runtii Faadumo waxa weeye, maxaan kure, waxay ku dhiiratay inay noqoto qoraa qora wax micna kusoo kordhinaya bulshada. Faadumo Cabdi Aloore waxay isku dayday inay samayso ama ay ka gudubto caqabado badan oo ay inta badan dadka qoraa, dadka hamiga qoraannimada leh inay, maxaan ku rahdaa, ay qoraa ku noqdaan ka hor istaaga, iyadu way ka gudubtay.
Aniga Faadumo ehel dhow baan nahay, oo maxaan ehel ku nahay? Labada iyaduba qoraayaal baan nahay, walow aan ku kala duwannahay wax yaroo. Ninaan waa maaragtay aan ciyaal xaafo ahayn oo Soomaaliya joognay yaa nin dhallinyaradaabaan waxaan u bixinay maaragtay ciyaalka xaafadda curadkooda. Galinka galabtiina annagu nala fadhiisan jiray, habeenkiina odayaashuu la fadhiisan jiray. Marka hadda waxaa weeye ciyaalka xaafadda curadkooda meeshii ahayd, annagu article-ladaan qornaa, researchkaan qornaa, reportkaan qornaa, laakiin caawa waxaa fadhiya qoraayaasha curadoodii baa fadhiyo. Faaduma buug bay qodhay maaragtay. Marka waxaa nala joogta maaragtay curaddii qoraayaasha yaa caawa nala jooga. Marka waxaan leenahay walaasheen Faadumo aan u mahadcelinno hal mar. Intaana hadalkayga sii gudagelin, aan dhahno: "Faadumo, waad mahadsan tahay, horay u soco." Intaa aan hal mar isla dhahno, waana hurudnaa baan u malaynayaa. Faadumo, waa mahadsan tahay, horay u soco aan isla dhahno. Kow, laba, saddex. Faadumo, waa mahadsan tahay, horay u soco.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cabdinajiib Cabdiraxmaan Salaad iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee dalka Uganda Siham Roraye oo dhankooda kulankan ka hadlay ayaa bogaadin kadib sheegay inay garab istaagi doonaan qoraaga buuggan loogu magacdaray haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qoraaga buugga, Marwo Faadumo, oo ruhaantii waxaa weye aqoonteedii iyo cilmigeedii gelisay in ay haweenkii Soomaaliyeed ay wax uga tagto, wax qorto, dadka iyagaana ruhaantii waxaa weye ay dad badan dhiirigelin ay u noqoto inay wax badan qoraan.
Annaga ka ahaan Somali Student Union in Uganda ama guddoonka ardada Soomaaliyeed, waxaan cod dheer run ahaantii ku dhiirigelinaynaa qoraagu in ay bugaag kala qorto oo runaantii ardada ay la wadaagto, oo sidaana run ahaantii waxaa weeye ay marka kaloo bug la qorayo talo badan insha Allahu nalaga geliyo. Waxaan marka bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad intii garab istaagtay, intii caawisay, intii maarata runaantii waxaa weeye fikrad iyo runaantii fan ku taageertay. Annaguna waan taageeri doonaa qoraalkeeda dambe iyo bugaagteeda dambe.
Maadaama ay tahay haweentii u horreysay ee Yugandha ah oo Soomaaliyeed oo buug qortay, marka taas way aan ugu wacayo first of firsts, buuggeedana uu yahay kan loo baahan yahay ee Han iyo Hiigsi, laakiin la rabo in aan annaga hankeenna aad u qaadno.
Qoraa Faaduma Cabdi Aloore oo ah qoraaga buuggan Haweenka Soomaaliyeed ee Han iyo Hiigsi ee lagu daafuray magaalada Kambaale, xarunta dalka Ugandha, oo gabagabada kulanka ka hadashay ayaa si kooban u sharaxday waxa uu ka hadlaya buuggan ay qortay.
Buuggaygu sidii afar cutub buu ka kooban yahay. Afarta cutub, cutubka u horreeya waa haweenka iyo doorkooda. Waxaan ku soo qaatay hooyada. Bulsho walba waxay ka kooban tahay qoysas isku tegay. Marka qoysaskaas ay xooganaadaan, mar kasta oo qaab dhismeedkood bulshadaas uu adkaado. Sidaa darteed ayay isku waafaqsan yihiin in hooyadu tahay ruuxa ugu muhiimsan ee mujtamaca diyaarsan soo saara. Tix sugaanadaan ku cabirayo dareenkayga gabarnimo ayaa waxay leedahay, anigoo soo koobaya, inta kalena ka dheehan doonta buugga hortiina yaala: Haweenku waa dugsigeenna, hooyo aan laga maarmin, hiliyo waa garabkeenna, hooyo waa gurigeenna, marwada inugu haysa guriga, marwada idinku haysa guriga, hadiyo waa dhaqankeenna, dadka hanaasho oo hibeeya. Sidoo kale qodobadan ku soo qaatay waxaa ka mid ah doorka ay waxbarashadu ku leeyihiin haweenku. Haweenku waa haldoorka bulshooyinka adduunka, gaar ahaan waa udubdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Waa gabadha maanta iyo hooyada berito. Haddii ay dumarka Soomaaliya u suurtageli lahayd xilli kasta iyo xaalad kasta ay ku nool yihiin inay waxbartaan, waxay ka dhex muuqan lahaayeen hablaha dhigooda ay ku nool caalamka.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay mashruuca beeraha ee Banka Wajaale. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta soo gaadhay mashruuca beerista dalagyada Banka Wajaale. Mashruucan beerista dalagyada beeraha oo ay wasaaradda beeruhu muddo 3 sano ah ka beeraysay Banka Wajaale ayaa ah mashruuc ballaadhan oo ku fadhiya beddhan 5600 oo higtar, waxaana sanadkan ay wasaaraddu ka beeraysaa laba dalag oo kala ah geley iyo qamadi. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa shirkad maalgashanaysa mashruuca Banka Wajaale oo lagu magacaabo African Agriculture Development Group, waxaanay Banka Wajaale ka maalgashanayaan oo ay dalagyo ka beerayaan 2000 oo higtar wejiga hore ee maalgashiga ay ku sameynayaan Banka Wajaale. Faa-iidooyinka maalgashigan ayaa waxa ay shirkadu ku sheegtay in 200 oo qof laga shaqaalaysiinayo iyo in dadka deegaanka lagu tababarayo beerista dalagyada ay halkaasi ka beerayaan wejiga hore ee mashruucan. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa wasiirka ku wehelinayay socdaalkani uu ku yimid mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani beerista dalagyada kala duwan ee Banka Wajaale maareeyaha beerista dalagyada kala duwan ee Banka Wajaale, waxaana uu yidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeye mashruucii Banka Wajaale. Guud ahaan badka uu ku fadhiya mashruucan waxa weeye 5600 oo hektaar. Muddo 3 sanno ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay waday qorshaha ay wax kaga soo saarayso bankan Wajaale. Sanadkan waxa aanu qodnay laba dalag oo iskugu jira dalaga galeyda oo iminka aynu joogno wakhtigii la goosanayey oo aynu dul tegi doono, aynu soo eegi doono oo halka operationka uu ka socdo. Halkan qaybtan aynu joognaana waxa weeye dalagii qaybtaanu ka beernay dalaga qabadinka oo runtii saddex qaybood ama saddex section aanu qaybinay: sectionkan aynu joogno iyo qaybta iyo qayb kale. Qaybtaynu joognaa waxa weeye 947 hektar.
Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese, waxaanay aad iyo aad in muddo imka ugu shaqaynaysay sidii areadan Wajaale u soo maalgelin lahayd. Waxaanay beerayaan oo imika ay ku bilaabayaan 2000 oo hektar. Waxyaalaha faa'iidada ee ugu soo horreeya ee aanu ka helaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa 200 oo qof baa ka shaqaynaya. Mar labaadka, marka ugu horreysa ee la beero, Waxaa lagu tababarayaa beeraleyda jiidda oo dhan sidii ay u beeri lahaayeen geedka.
Maanta waxaanu ku sugannahay waa bankii Wajaale, halkan oo aan maanta uu noogu yimi wasiirka beeraha oo horkacaya shirkad ama investors ka socda dalka China. Waxay anigu kolley shakhsiya oo aad baan ugu farxay ka guddoomiye ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku goyn karaan, keligeen waxba ma qabsan karno. Mashaariicda ama bananka caynkanna waxay ku fiican yihiin inaynu siino in dad kambaniyo waaweyn oo caalami maalgashi ay ku sameeyaan. Saasaana wax lagu gaari karaa adduunka oo dhan. Haddii aad la tago, dee waxaa lagu gaadhay waxa weeyaan iskaashi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Sidaa maareeyuhu sheegay, bankani waa ban aad u ballaaran, waana ban guddoomiye hay gacanta ku haysto dowladda Somaliland oo ay dowladdu isu leedahay, asadkii dowladda weye, waa hanti dowladeed dhulkani. Waxa wax ka hadda iminka wax ka beera waxa weye wasaaradda horumarinta beeraha. Go'aanka madaxweynaha oo wasaaradda horumarinta beeruhuna u egmantahay inaan fulino ayaa wuxuu noqday inaan waddankaa dibeed shirkadaha ay maalgashadaan, oo sida shirkadan iminka madaxa China inooga timiday, sidaa noo sheegay Cabdilaahi, 200 oo qof oo shaqaale ay qaadanayaan. 200-da oo qof oo shaqaalaha ay qaadanayaanna kow waxaa laga furyeeli doonaa deegaanka ugu dhow. Waa guul u soo hoyatay ee gobolka Gabiley. Waxaan geyn doonaa dabeedna meeshii muxuu bannaanayd een ugu talagalnay inaynu ilaa 2000 oo aduu 1200 ama kun iyo meelahaas oo higta buu noqonayaa inaanu iyagana tusno. Marka waxaan wasaaradda horumarinta beeruhu waxay maanta halkan muxuu ahaynu ka caddaynaynaa in gobol kasta oo ka mid ah gobollada Somalilandba dhulkii ay dowladdu gacanta ku haysay inaan shirkadaha caalamiga u fasaxayn oo maalgelinayaan si horumar, shaqo abuur ay dadku u helaan. Waxaan u baahannahay aqoonta beeraha een baranay in dalkeena wax kala soo baxno. Taa un baan horumar ku gaaraynaa, taa un baan kaga maarmaynaa waxyaabahan dibadda inooga imanaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, mashruuca banka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ah culimada Puntland ayaa magaalada Qardho waxa uu ku qabtay wacdi diini ah oo uu kaga hadlayey ka shaqaynta waxyaabaha wanaagga. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdulle oo ka mid ah culimada Puntland ayaa xalay Qardho ku qabtay barnaamij wacdi ah oo uu dhallinyarada kaga wacyigelinayo ka fogaanshaha waxyaabaha diintu ay xarintay, ka shaqaynta wanaagga iyo sidii loo ilaalin lahaa akhlaaqda wanaagsan ee dadka. Barnaamijkan oo qabanqabadiisa ay iska kaashadeen maktabadda Signal iyo mu'asasada Minhaaj Qardho ayaa waxaa ka qayb galay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, Sheekh Cali Maxamed Cali Hurre, maamulka maktabadda Signal, mu'asasada Minhaaj iyo dhallinyarada magaalada Qardho. Sheekh Axmed Cabdisamed ayaa dhallinyarada la wadaagay wacyigelin, waano iyo waxsheegis khudbad isugu jirta.
Nolosha dhinacyadeeda oo dhan horumarku waa inuu taabanayo, adduun iyo aakhiro waa inuu kulansado, nolosha qaybaheeda oo dhanna waa inuu horumarkaasi gaaro. Xagga wixii cibaadadaha Alle loogu dhowaanayay, xagga akhlaaqdii iyo suluuga iyo dhaqanka. Waxaan rabaa, waxaan xoogga ugu badinayaa baryahan isdhiibidda iyo isiyaasidda iyo inaanaan waxba tari karin ba aad inoogu badatay, gaala inaan wax ka sugnaa inagu badatay, in la ina caawiyo xataa ka dibadda tagaa cayr qaato, kan waddanka joogaa mid cayr qaato uu wax ka sii sugo ama hay'ada xun uu wax ka sugo, si baynu meyd u noqono meyd. Innagoo xooggaa lehna waxba inaan tari karno, inaan diin faafin karnana lama aha, inaan dadkeenna wax bari karnana lama aha, inaan xoola kasban karnana lama aha, inaan guursan karnana lama aha, inaan dadkeenna heshiisiin karnana lama aha, inaan horumar samayn karnana lama aha, inaan afkaar keeni karnana lama aha. Habarkuule yar baa imaanaysa waana shirsanaysaa. Wax weyn oo ma aha Qardho iyo Karkaar iyo Puntland iyo Soomaaliya, adduunka dhan wax ka tara baa reer Qardho qaban karaan. Laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa ina ka maqan isku kalsoonidii iyo in Ilaahay xooggeenna ina tuso.
Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ahaa culimadii ka qaybgalay barnaamijka ayaa dhallinyarada ugu baaqay in wanaagga magaalada Qardho gaar ahaan iyo guud ahaan tan Soomaaliyeed laga shaqeeyo.
Sideeda qofka bini aadanka ahi wuxuu ku dhisan yahay hanka. Adiga hankaaga muxuu yahay? Qof baa hankiisu wuxuu yahay inuu Arsenal taageero, hankiisa intaas bes, wax kale oo han a ma leh.
Hankiisu maanta oo dhan Manchester United baa, UEFA Championship baa bilowday, maxaan ku leeyahay, European League baa socda. Intaas qofkii kamaba badnaba. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay han yeelato, inay isu dhigto, inay dadka, waa sidaas hadda sheekhu inoo sheegayey. Magaaladeennan hadda aan degannahay, inteennan hoolkan ku jirta, haddaan ku heshiino magaaladan inaan islaaxino oo hagaajinno, way hagaagaysaa. Dhallinyaradu waxay og yihiin magaalada wax ka socda, waxay og yihiin wax dhacaya. Saas daraaddeed dhallinyaradaa la rabaa inay mujtamac islaaxiso.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Gardan, Axmed Muuse Cali, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Karkaar, ayaa iyana goobta ka hadlay, waxayna dhammaantood la hadleen dhallinyarada.
Waxayna ku socda burbur xagga akhlaaqda, waxayna ku socda balwad munadama layna barayo, la rabo inayna ku burburiyo, qaad, khamri, xashiish, nooc walba leh oo xuduudaha dowlado kiristaan oo darisna lah ina ka soo gelaya, oo iyagu beeraya, oo inoo soo gudbinaya, oo baadiyaheennii tegey. Waxaasoo marka uma baahna in laga hortago oo halgan la galo oo aqoonteedii la yeesho oo diinta la barto oo dhaqanka la ilaashado.
Shaqayn doono wax kasta oo runtii mawduuc ah oo magaalada ka jira, innagoo marka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhowaanayna. Culimmada aad iyo aad ba mahadsan yihiin dhammaanteen. Waxaan rabnaa caawa inaan fikraddaa qaadanno, dhallinyaradan wacyigelinno, waxna inaan qabsan karno inaan aamino.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa daahfuray barnaamij loogu talagalay in bilicda magaalada Boosaaso lagu muujiyo. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Barnaamijkan ayaa loogu magacdaray Nalka Shid, Luuqa Xir, Geed Beer. Waxaa laga daahfuray xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso, waxaana ujeeddadu ay tahay in degmada Boosaaso ay noqoto degmo bilic qurxoon iyo magaalo iyo weliba xaafadeeda oo wada iftiimaysa. Waxaana barnaamijkan daahfurkiisa gacan weyn ka geystay maamulka dowladda hoose ee degmada, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Bari, taliska qaybta, maamulka degmada Boosaaso, xogayaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha magaalada Boosaaso. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in barnaamijkan haddii lagu guuleysto uu wax badan uu ka anfici doono magaalada Boosaaso, iyadoo daba socotay in dadweynaha magaalada Boosaaso looga baahan yahay in xaafadaha luuqyada halista ay xidhaan si aysan uga dhicin falal lidka kuwa amniga. Dood dheer iyo weliba falanqeyn arrimahaasi ku saabsan waxaa la daafuray barnaamijkan, waxaana xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Siciid Garoon. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa faahfaahiyey barnaamijkan ay la yimaadeen iyo sidaa looga faa'iideysan karo.
Nalka shid, luuqa xir, geed beer runtii waxay ka mid tahay barnaamijyadii muhimka ahaa oo loo asaasay barnaamij xaafadaha oo guddoomiyaasha loogu sameeyey, xafiisyada waaweyn loogu sameeyey oo qeybtooda aynu joogno. Runtii waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, doorkiinnii ayaad qabateen oo weliba bilow fiican aad ku qabateen. Guddoomiye Maxamuud iyo Samatar iyo saddexdaada guddoomiye oo kale oo qeybta ka ah, runtii halabuur wanaagsan, waana na farax gelinaysaa in sidaan wax u abuuray oo kharajka faraha badan iyo juhdiga badan dowlad ahaan, dowladda hoose iyo qeybta iyo dhammaanteed gobolka aan halkaan u gelinay, inaad miraheeda hadda maanta noo muuqato. Runtii oo golaha deegaanka u ansixiyeen dowladnimadii. Marka dowladnimada waxaa ka mid ah hadda tanaynu meenta meesha u taagannahay, luuqyada in la xiro, in layrka derbiyada leyr lagu dhejiyo si magaalada u ifto, amnigeedina wax looga qaban karo, dhirna loo beero si loola dagaalamo bilicdii iyo kuleylkii. Marka inaad nala garataan wax badan waa nala socotaan, laakiin inta kalena in fahamkaas aad kor u qaadaan baan rajaynaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, islamarkaana ka hadlaysay bogaadinta amniga, ayaa sheegay in barnaamijkan laamaha ammaanka looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan, waxaana fariin uu u diray mulkiilayaasha guryaha.
Waa u daran tahay luuqyada in la xiro, waa muhiim. Luuq muxuu yahay sidiisaba? Luuq waa mugdi, waxa qashinkaa la dhigaa, tuuggaa orda, waxa ka sii xun baa la dhigayaa. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka taxadaraan oo gacan ka geystaan oo luuqa iska xidhaan oo la shaqeeyaan laamaha amniga iyo xaafadaha la shaqeeyaan, si dhow la shaqeeyaan. Bulshada waa la gaarsiinaya adeegga loogu talagalay. Ciidamada iyo saldhigyada dhammaantiin waxaan leeyahay bulshadana ha loo dhibriyo. Xaafadaha laftigooda, bulshada aan u adeegayno laftigooda waxaan rabnaa in loo dhibriyo. Waxaan leenahay waalidiinta, waa carruurteennii, meelnoo kama iman, carruurta ha la ogaado. Wax badan baan sheegay, carruurta ha la ogaado meeshay jiraan.
Haddaydin ogaan kuwa tuugadaa waa qabanayna. Hadda kuwa xirran ilaa habeen hore dhowr iyo toban baa lasoo qabtay oo saldhigyada ku jira. Waalidiinta waxaan leenahay raalli ahaada, ha nooga daba imanina. Waxaan ka qabanaynaa bulshada wey. Waxaan leeyahay guryaha iyo xaafadaha hadda laga bilaabo waxaa ka bilaabmaya guri kastaba in la diiwaan geliyo, guri kasta in la qoro. Ninkii gurigiisa aan qorin oo hadhowba yidhaahda gurigayga may lama soo galo, lama barka gacan ku siin, Shabaab iyo Daacish baa iman doona, qarax bay dhigi doonaan, waa ku samayn doonaan, waa kala wareegaynaa, la soco, haddeer waa kala wareegayna.
Gabagabada barnaamijkan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji, waxaana uu shacabka xaafadaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose si arrimahani loogu guulaysto.
Maxaan kuu sheegay, waxaa ka mid a dadka shacabka ah oo ka hurda oo aan ku baraarugsanayn waxyaalahan fidnooyinka ah oo dhexdooda laga samaynayo. Waxaasoo dhan baa iyaga taageera u ah. Waxaa haddii laga hortago oo la baabi'iyo oo magaaladii iftiin wada noqoto oo luuqyadii xidhan yihiin, waxa weeye wax badan baa dib u noqonayo, waxay hankii ay lahaayeen ka baaba'aya oo fidno ka shaqayn lahaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Culimada gacanta ku haya dhismaha masjaamaca ee deegaanka Jalam ayaa waxa ay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ahi in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Dhismaha guri Alle oo laga qayb qaato waxay liibaan u tahay adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Masaajidka jaamaca oo ku yaala deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa ah masaajid lagu cibaadeysan jiray muddo ku dhow 20 sano, oo hadda waxaa ka socdo dhismaha masaajidkaasi. Lacagta ku bixiso dhismaha masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan $14,000, oo hadda waxaa gacanta lagu hayaa lacag dhan $6,000, sida ay sheegeen culimada iyo dadka deegaanka Jalam oo la hadlay SBC ayaa ummadda islaamka ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidkaasi oo hadda meel wanaagsan marayo.
Masaajidkaad waad u jeedaan, waa masaajid Ilaahay, waa masaajid weyn, waa masaajid dayacan. Annaguna tabartiyadu ma gaadho inaan, maxaanku idhaahdaa, aan arrintaas wax ka qabanno. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay garab istaagaan masaajidka, garab istaagaan. Waa garan ka dhaano Nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiis ba wuxuu ku leeyahay: qofkii dhisa shimbir buulkeed wax leeg oo masaajida, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa jannada guri buu uga dhisayaa. Ninbaa hadda kor waxa dhacday baa layidhi xanuunkiisa maari loo waayey, si kasta meel kastaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, meel kastaa la geeyey. Qofkaas waa iska xanuunsanaan jira. Maalintii dambe buu wuxuu arkay baa layidhi sadaqada, macnaha baanu ka hadlaynaa waxyaalaha fadliga ay leedahay. Wuxuu arkay baa meel kawaanuu soo maray, kawaankiibu wuxuu ka arkay islaan aruursanaysa hilbaha yararkaadoo calaqyada iyo waxyaalaha magaarta la tuurtuuro. Saasuu fiirsisna, wuu xanuunsanaa. Bes wuu waraysa, waxay tiri: "Maxaa kuu kala fabiyo?" Waxaan inaan aruursa. Waxay tiri: "Anuu carruur agoonaan haystaa, waxaan hayna ma hela, kawaankaasa maxaan ku yidhaha baan uga sugayaa." Wuu yaabay, islaantii buu soo kaxeeyey. Islaantii markuu soo kaxeeyey wuxuu yidhi: "Islaanta waxaad siisaa," buu yidhi, "intaasoo maxaan ku hiliba 2 kiilaado dabcan oo kale." Markuu siiyeyba wuxuu yidhi: "Hal sana lacagtood ku dhufo." Islaantii maxaan ku yidhaahdaa oo hinbay bilowda, waa waxays weligeed arag. Ninkii wuu tegey, gurigiisii buu tegey, carruurtiisiiba albaab ka fudhay. Carruurtii markii albaab ka fudhay waxaa la: "Aabba, maxaa kugu dhacay?" Siyo maxaa igu dhici lahaa? Siyo aabba, wejigaaga wejigayga kale ma aha, weji nuuray wey, maxaa kugu dhacay? Aabba, bal takhtarka fiir. Takhtarkii baa loo tegey, mise xanuunkii laguma arko. Waa islaantaa keliya oo ka farxiyey. Macnaha waxay macnaha sadaqada fadliga ay leedahay.
Waxaan u taagannahay masaajidkan magaalada Jalam ku yaalla, oo runtii masaajidkaasi awal masaajid hore magaaladu ay lahayd ahaa, aadna u dayacmay oo darhoro biyihii sii daayey dubayna. Sidaas awgeed waxaan damcanay, maadaama beyd Ilaahay uu yahay, mujtamaca ama muslimiinta oo dhanna uu yahay, inay ka qayb qaataan ama ay dhisaan. Waxaanu halkan maanta u taagannahay masaajidkan oo aad u jeedaan sida uu yahay iyo dhismihiisa ka socda, in dadka muslimiinta ah aanu u bandhigno si ay uga qayb qaataan ciddii wax sadaqaysanaysa, iyadoo aan ognahay beydka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii wax ku darsada in waxyaalaha sadaqa jaariyada ay tahay, adduun iyo aakhirabana qofku uu ku liibaanayo.
Injineerkii hadduu qiimeeyey, wuxuu ku qiimeeyey lacagtaa uu odayga hore sheegay 14,000-a, iyadoo 6,000 oo keliya la hayaa la furay. Maadaama dadka muxsiniinka aan ku kalsoonnahay inay masaajidada wax ay ku darsanayaan. Masaajidada Ilaahay baa dhisa, waa beydkii Ilaahay, laakiin ummadda islaamka baa ka faa'iidaysta oo Ilaahay ugu dhowaada, ama waaridka mootan wax ula baxeen ama iyagu iskood ula baxeene.
Biyaa u galay gudihiisa, waa burburay. Masaajidkii magaalada Jalam ugu weynaa weeye. Waxaanu ka codsanaynaa lacagtiisa waxaa lagu qiimeeyey $14,000. $6,000 baan la ururshay oo la hayaa, $8,000 baa ka dhiman. Waxaanayna ka codsanaynaa in muslimiintu meel ay joogaanba Ilaahay dartiisa sadaqa tujaariya inay ula baxaan oo masaajidkaa noo dhammaystiraan, dal iyo dibadba, Soomaalida, muslimiinta kale oo la gaarsiin karo. Waxaan ka codsanaynaa wixii awoodi karaa lacagtaas oo sadaqa jaariya bixin kara inay ku soo caawiyaan masaajidkaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waxaa daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxay dib uga daawan kartaa bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.